Waxaan si gaar ah isaga lagu salaamayaa maanta aasaasihii jaamacadda Golis, Dr. Saciid, oo runtii ah abaal weyn ku leh bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan intaba, runtiina u horseeday midhahan aan maanta joogno oo ah wareegii 33aad qalinjabinta jaamacadda Golis, taas oo uu aasaasay 2004-tii. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa Dr. Siciid. Waxaan jecelahay inaad aada ugu faraxsan tahay, aragtayna midhihii aad abuurtay adigu. Tallaabo kasta oo la qaado qof baa asaasa. Marka waxaan filayaa inuu Ilaahay ku guuleeyey Dr. Siciid hawshaas. Annaguna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa haddaan nahay bahda waxbarashada. Waxbarashadu saad la socotaa, waxaan filayaa waan ka dheregsanahay, waa furaha nolosha. Qof kasta oo bini aadama waa u baahan yahay, waxayna u baahan tahay dadaal. Qof kastaana waxa uu ka helaa midhaheeda dadaalka ama juhdiga uu geliyo. Waanan aragnaa maanta dad kala duwan oo fiildiyo ama programyo takhasus kala duwan oo runtii aynu u baahannahay kasoo qalinjabiya ardayda. Aad baan u mahadnaqayaa uguna hambalyaynayaa. Annagu haddaan nahay jaamacadaha saaxiibka la aha jaamacadda Golis, runtii aad iyo aad baan ula soconnaa programyada ay fidiyaan, tayada waxbarashadooda. Wax fara badan oo aan iska kaashanana waa jiraan. Waxaana dareemayaa haddii iskaashigaygaasi aan sii wadno in aan bulshada kala duwan ee ku nool Geeska Afrika oo runtii u baahan aqoonta kala duwan, hadday noqoto engineering, hadday noqoto horumarinta deegaanka, hadday noqoto guud ahaan bulshadeena nolosheeda oo ku tiirsan xagga wax soo saarka iyo xoolo dhaqatada intaba, inaan wax ka qaban karno. Waqtigan xaadirka ee la joogo waxaa loo baahan yahay waxbarashadeedu inay noqoto mid adduunka la socota, mid teknolojiyada ku hubaysan inay noqotaa loo baahan yahay. Marka waxaan filayaa jaamacadda Golis intaba way ka siman tahay, wayna fadaan dadaalkii loo baahnaa heerkan maanta aan joogno waxbarashada inay siiyaan ardaydan Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaan ardada leeyahay, maanta fursaddii koowaad baad soo gabagabayseen. Waxaadna rabtaa inaan idin xasuusiyo, waxbarashadu ma laha dhammaad, inaad waxbarashadiina sii wadataan, qof walba takhasuska uu xiisaynayo. Annagu haddaan jaamacadaha nahay aan saaxiibka laha jaamacadda Golis, cid kasta oo arday ah oo rabta inay waxbarashadeeda sii wadato, waanu jecelnahay inaan ka saacidno, wixii aan la qaban karnana aan la qabanno, hadday noqoto inay sii wataan, haddii ay noqoto cilmi baadhista iyadana si gaara inaan iskaashi gaara samayno ayaan jecelahay. Jaamacadda Jigjiga waxaan filayaa way ka arday badan tahay jaamacadda Golis, waana jaamacad dowliya. Ardadeeduna waa sanadba sanad ka dambaysa way sii koraysaa. Programyada hadda aad hal ku barataan intabana jaamacadda Jigjiga waa laga dhigaa, iyagoo digriga labaad ah, kii digriga saddexaadna dhowaan insha Allah aan bilaabi doono. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Hambalya ayaan leeyahay mar labaad.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 04# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.